بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, ajaanibta dagaalka kusoo qaaday ummadda Soomaaliyeed ee dagaalka lagula jiro buuraha Puntland, kelmadaan ka oranaya. Shirkii Imaaraadku ku qabtay dalkiisa ee World Governments Summit, ama shirkii loo qabtay dowladaha adduunka loogu magac daray, oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Ciro ee Somaliland iyo wasiiro ka tirsan Soomaaliya, kelmadaan ka oranaya. Trump iyo isbeddelka Maraykanka ka dhacay, saameynta uu ku yeelan karo caalamka Muslimiinta iyo Soomaaliya iyadana si gaara kelmadaan ka oranaya. Waa mar koowaade, jab iyo naasabeel baa ka raacay argagixisadii kusoo duushay dalka Soomaaliya ee kasoo duushay caalamka oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed markaan dhihi jirnay war waa laysu soo bahaystay oo war dalkan duulaan baa lagu yahay, yaa filayey in 87 xubnood lagu dilay habeen hore dagaalkii ahaa? 87 xubnood oo hal qof uu Soomaali ka yahay, yaa filayay? Waxaa loo qabay waxa buuraha ku jiro Daacishta la sheegaya inay tahay dad Soomaaliya. 86-daa qof, qofba waddan Carbeed buu kasoo jeeday. Goormaan Carab saa u dirirnay? Horaan u sheegay, Carabta shacabkeeda iyo dowladaheeduba wax dana inooma hayaan. Waxaan xaasidnimo ahayn oo ay nagula dhaqmaan ma jiraan, marka laga reebo dad aada u yar oo aan tiro badnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ma garanayo diinta ayna barayaan Carabtu. Dalalkoodaa gaala joogtaa, dalalkoodaa waxaa jooga kuwa aan diinba aaminsanayn, wadamadooda Christian qayb qayb u kala qaybsan, gaalo iyo Muslim ama Christian iyo Muslim. May diinta ay fahamsi? Ninka Syriyaanka oo annaga diintana fahamsiinaya ama Misriga oo annaga diintana fahamsiinaya, kuwa waddankooda joogo gaalada ma fahamsiiyo? Maxaa ka soo horeeya oo halkaan loogu soo ordo? Halkaa waxaa la caddeeyey mar kasta oo la ysgalo ciidamadu inay nag ka dhigayaan. Arrintaasna waxaa keentay weliba iyagoo ah niman buuraha ku tababartay oo buurahoodii joogo oo godad ay yaqaaneen iyo dhagxantoodii loogu soo galay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa mar kasta in laga guul laga gaarayo oo mar kasta iyagoo dhimashada badan yihiin. Meesha ay 87-da nin kaga dhimatay, ciidamada 27 qof baa kaga dhimatay. Afar gaari oo qarax wada ayay isku soo miidaamiyeen oo weerar kusoo qaadeen, iyo rag qaraxyo ku xiran yihiin oo dad ordayo qaraxyo ku xiran yihiin. 27 nin oo keliya ayaa ku geeriyootay. Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadadooda ha u aqbalo. Dhaawaca tiro badnaa, inkastoo uu badnaa dhaawacu kulligiis, wax yar marka laga reebo dhaawac fudud oo isla markiiba dagaalka dib ugu noqonayo. Waxaa la yaab leh wiilka gaariga qaraxa ugu badani ku xiran yahay oo birta aan xabaddu karin muraayadda looga dhigay, godka yaroo ay dalooshadeen oo ay iyagu ka wadayeen ka toogtay, gacanta Alle kuma gooyo. Ilaahay subxaana wa tacala adduun iyo aakhiraba ha ku karaameeyo wiilashaa geesiyada. Waxaan leeyahay halkaas iyo meel uga sii dhow baan idinku ogahay. Waxaa la yaab leh dadkaas ajnabiga ah meel kasta oo lagu laayay. Doraad dhowr beri ka hor kuwii lagu laayay 50 iyo dhowrka ahaa ee buurta dhakadeeda la dhigay, laba nin baa madow ka ahaa, labadana Afrikaan bay ahay dadkaasi airport.